Waxaa maanta si habsami leh u soo dhammaaday kulan tababar lagu siinayay barayaasha dugsiyada Qur'aanka ee ismaamulka Mandheera oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday hoolka madrasada Nuurul Islaam. Munaasabadii lagu soo xirayay tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka mu'asasada Al-Huda, culummada Mandheera iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda ismaamulka. Ugu horreyn, macallimiintii ka qayb gashay tababarkan ayaa ka warbixiyay cilmiga ay faa'iidaysteen, waxa ayna mahadcelin u direen maamulka mu'asasada Al-Huda.
Waxaan kelmad kale aan u jeedinayaa macallimiintii ee dowladdan ka faa'iidaysatay. Waa jaanis iyo fursad Ilaahi subxaana wa tacaala inuu waafajiyey. Waxaan ka codsanayaa, anuu nafteyda ka bilaabayo, cilmigaas meeshaan aan ku barannay inaan tadbiiqinno oo maraakiistii iyo carruurtan gacanta ku haynay iyo meelihii looga baahnaa in cilmi nadari oo maskaxda ku jira uusan noqonine wax practical oo lagu dhaqmo nolosheeda inay madaaristeenna iyo ilmaheennaba ka muuqda inay noqdaan. Wax aad iyo aad iyo aad u weyn yaan meeshaan ka barannay oo naga maqnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka soo shaqeeyey mahadda ka gaarto.
Waxaanu ka codsanaa oo bes ah aan kusii dhiirigelinaa inay si insha Allah biidnillaahi waana ballan qaadeen inay juhdigaas sii wadaan, wax intaas ka sii dheerna ay noo sii qabtaan, xufaaddii soo baxday oonan arkaynay qiraa'aadkii ay sii baraan, tafsiirka Qur'aanka ay baraan, sida mararka soo socda aan u sugno musaabaqada la qabanaa oo alfaadda Qur'aanka iyo tasxiixeeda in lagu tartamo ah, inay asagoo macnihiisi lagu tartamaayo, maxay ahayd, aan ugu qayb galno oon u imaadno oo guushaas ay u gaaraan.
Sheekh Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tababarada la siinayo barayaasha Qur'aanka ay sii socon doonaan.
Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan inta fadhida iyo inta naga maqan oona dhegaysan doontaba aan ugu bishaaraynhayno kala faa'iidaysigan iyo kulamadan mu'asasatulhuda ay u taagan tahay. Waxaa weeye insha Allahu way sii socon. Cadadka yar oo safartan loo qabtay oo 60-ka macalina taqriiban waa cadad aad u yar, magaaladana aan laga dareemin, dhulkii laga yimidna aan laga dareemin markii la fiiriyo tirada macallimiintu ay leeyihiin iyo baahida la qabo inta ay tahay. Saa darteed biidni illaahi tacaala waxaan qaban doonnaa jalsooyin iyo kulamo inta ka waaweyn, intii tabar iyo wakhti iyo fursaddu ay saamaxdana faa'iidada insha Allahu tacaala lagu sii badiyo. Akhiiran waxaan u dardaarmayaa walaalaha, wixii maalmahan la daraasaynaya waa wax yar, waa juz min alkulli, wax tiro badan baa wax yar laga taabtay. In nin walba asaga halkaa uu ka sii wado. Culumaad tihiin, dad badan oo ka mid a waxa lagu kor akhrinaya horeyba usii yaqaaneen, waa isbaraarujin uun. Baraarujintaas insha Allahu tacaala in horey loo sii wado oo nin walba dariiqaas iyo jidkaas uu sii gudbiyo, dadkana uu sii gaarsiiyo, asagana uu sii faa'iidaysto, si wakhti wakhtigiisa aan isugu nimaadno insha Allahu tacaala, fahankeenna iyo aragtideenna inta ka dheer dugsiyadana aan ku dhaqangelinno. Dhammaanna insha Allahu tacaala culummadii iyo macallimiintii aana nasiibka u helin waxaan leenahay naga raalli ahaada, mar kale ayaan kulmi doonnaa insha Allahu tacaala, khutadeedana waan diyaarinhaynaa.
Ugu dambeyntii, Cukaash Cabdulaahi oo ah sarkaal ka tirsan dowladda ismaamulka ayaa dhiirigelin iyo dardaaranba u jeediyey macallimiintii ka qayb gashay tababarkan.
Tan kale, waalidka labaada tahay. Marka intuu dugsigu kula joogo, waalidnimo waa inaad u muujiso cunugan oo uu arkaa hadduu waalidkiisii wuxuu ka rabay cidda uga waayo, qofkii labaad uu ku tiirsan lahay waa inaad noqotaa. Laakiin qof isagana cunugii reexay haddaad noqotid, cunugii marka meeshuu ku habaabi doonaa. Tan kaleed, waxyaalaha aad barayso Qur-aanka adiga aad barayso cunuga ama subjectiga adiga aad baraysid, haddii subject adiga gelabgelab kuga ee aad tahay, dhibkeeda ay leedahay. Marka mastery of content, shayga cunuga adiga aad baraysa waa shay adiga aad taqaanid oo adiga aad ku kaaftoon tahay. Cunug hadduu saan u fiiriyo macalinka koowaad, macalinka labaad uu fiiriyo, macalinka saddexaad markuu gaaro, macallimiintan waa isagana uu qiyaasay yaa labadan yaa dhaama saddexdan. Macalinka qof markuu iridda ka soo galayo subjectgiis laga cajiisaya haddaad tahay, culeyskeeda ay leedahay. Marka garabkiina Allaha gala, insha Allahu hala dadaala.
Si kastaba ha ahaatee, ku dhowaad 60 macallin oo ka kala timid dhammaan deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa ka faa'iidaystay tababarkan, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim.
Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.